Halkan hadda aan taaganahay waa halkii habeennimadii xalay ahayd ee uu dilku ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa agagaarka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa degan gurigan iga dambeeya ninkii markaasi isagu dilka geystay oo ahaa markaasi garsoore, sidoo kalena askari markaasi ahaa. Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu dilay Najime Cabdilaahi oo ahayd gabadh dhallinyaro ah, aroosad cusub oo dhowaan meherkeedu dhacay, maalmaha ciidda kadibna loo ballansanaa inay sayigeeda la aqalgasho. Najima waxay ahayd shumac ilays badan oo xalay qadarka Alle la kulmay, halkaasina nolosheedu kusoo idlaatay. Najima waxay sidoo kale ahayd shaqaale dowladeed oo ka tirsan wasaaradda beeraha ee Somaliland. Telefishinka Horyaal oo tegay goobtuu dhibtu ka dhacday, waxaan la kulmay ehelka Najima iyo goobjoogayaal. Indhahayga waxaan ku soo arkay tiiraanyada iyo murugada ka muuqata waalidka iyo walaalaha la dhashay Najima, si gaara hooyada dhashay marxuumadda. Garbaha ayaa la hayay oo mabay socon karaynin, iskabaddaa hadale. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Najime Cabdilaahi. Dilaaga nolosha dhaafiye Najima oo magaciisa koowaad laygu sheegay Saalax, waxa uu ahaa askari iyo garsoore ka tirsan maxkamadda ciidanka ee Somaliland. Kadib markii uu dilka geystay Saalax, waxa uu u firdhaday oo uu isu dhiibay xarunta ciidanka dabdamiska oo bari quman kaga beegan halka uu dilku ka dhacay, iyagoo markii dambena ay la wareegeen ciidamada booliska oo hadda gacantooda uu ku jiro. Mid ka mid ah goobjoogayaashii ayaa ila jooga. Magacaagoo saddexaan, walaal?
Cabdinaasir Aadan Cismaan.
Cabdinaasir, bal waxaad shacabka la wadaagtaa sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen labada baabuur bartanay is ag taagnaan, iminka halkan ay taagtaagannahay. Maqaaxida yar baan ka soo kaco, xaggan aan u soo socday. Labada baabuur waan dhaafay iyagoo isbarbar taagan. Kabacdi waan soo noqday. Markaan ag maraayo ayaa xabadi dhacday. Xabadda ololkeygaan oo arkaya ayaan xabadda ololkeyga waxaan moodaya agteed meel ka durugsan inay ahayd. Xabaddii aan isleeyahay baldhaqaaqa meesha tahay iska cabir unbaan arkay nin barbar taagan oo qori haysta. Dabeetana iyo baabuurkii xabadda inanta ku dhiftay uu ag taagan yahay. Dabeetana qorigiina saa kusii leeyahay afkiisa. Dabeetana gurigiisii ciyaal baa ka soo baxay. Ninkii wax dilay ciyaalkiisii baa qayliyey, gurigay galeen. Dabeetana nin kalena gaadhigii intii inantii dhimatay gaadhigii ayuu inta saa u eego madaxa qabsada soo carar.
Adigu halkaa taagneed markaa?
Waan ag taagnaaba.
Waa marka xabaddu dhacaysay toos baad u arkaysay?
Waan arkayay xabadda. Xabadda ololkeegaan arkayay. Ee markaa ninka maan arkayn. Kabacdina waxaan arkay ninkay berber taagan iyo gaadhigii iyo inantii uu dilay iyo wixii wada ag taagana. Dabeetana saasay sheekadu ahayd.
Cabdinaasir, bal ka waran xaaladda markaa uu ninku dilay? Miyay saaf dhaafeen? Ma hadal baad maqlaysay? See waxu dhaceen? Mise adigu wuxun baad arkaysuun xabadda?
Xabadduun baan arkayay. Wax horoo ka dhexeeyana maan maqal. Waa adigu ninku nin xanuunsado khakhaaray ay ahayd sheekadii sidan ognahay. Se in maskaxiisa la baaray ahayd oo wax loo ogaado. Taana adigu way dhici weyda, xagga Alle wax walba ka dhaceen. Saasay ahayd.
Way dabcan cisbitaalka iyo caafimaadka markaa bal caddayn doona sida markaa caafimaadkiisa hadhow marka la baadho oo xaqiijin doona taas oo shacabka lama wadaagi karno oo caddayn uma hayno. Laakiin bal ka waran xaaladda markaad adigu arkaysay?
Xaaladdaasi xaalad cakiran bay ahayd. Dad meesha iska taagtaaganoo dee oo sheekaysanayo dee xabad lagu dhiftay oo markii horena aan sii dhaafay dee iyagoo wada sheekaysanayo caadiya baabuurkiisa barbar taagantay. Markaan dambana aan arkay wixii oo horteeda ku dhacay dee iyo ninkii dilay wixii oo isaag taagan iyo inantii oo layidhi way dhimatay. Xaalad waad garan kartay wixii aad taagantay, mushkiladdu intii laagto waad cabiri kartaa. Wax culus weeyaan dee yaa farataaga dee mase caqliga biniaadanka dee aad u raacayso.
Adu waxaad ka mid tahay dadka xaafaddan degan?
Dadka xaafadda degan baa ka mid ahaa.
Way aad baad u mahadsan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Saki Ibraahim iyo Guuleed, telefishinka Horyaal, Hargeysa.
Weli adiga oo diri raba fariin ama iimayl muhiima, khadkuma kaa go'ay? Ma daawan kari weyday muuqaalaad danaynaysay? Dabadeed ma ka warwartay in berri khad fiican aad heli doonto iyo in kale? Dabcan haa. Haddaba keligaa ma aha mushkiladdu. Keligaa internet xuma ma ragaadin ee dad badan baa kula siman. Ma og tahay inse baahidaa loo helay xal? Xalkaa ha qabtiraya internet xawaare leh, xal kuu fududaynaya inaad dhib yari gurigaaga xog iyo xidhiidhba ku hesho. Shirkadda Sowbaa kule waana kan, waana kan oo waannu kuu sidnaa faybarkii iyo internet aan daahayn, dabayl iyo duufaanno liicinayn. Sow soo gasho waa xalkii, iyo xawaarihii. Waxa aad ka heli kartaa adeegyada internetka dhammaan laamaha iyo xarumaha ay dalka ku leedahay shirkaddu, ama kala xidhiidh nambarka ah 818.